Noo iman jira, ma hadduu Sacad Yoonis noqdo markay
Darweyne magaalo maaha, Darweyne waa tuulo yar weeye.
Maya, Darweyne oo maabkii Maraykanku soo qabtay baa igu tirahdeen waa laba geed baa Waa laba geed baa igu tirahdeen.
Laakiin xaggee hoos tagtaa dee? Abwan, xaggee hoos xaggee tagtaa Darweyne?
Okay, abwaana, su'aal baan ku weydiinaya.
Maya, xaggee Darweyne hoos tagtaa?
Mee sug bal. War wiil hoo yidhahdeen adigu nin oo beri hore TikTok kuugu dambeysay, beri yar u kaadi.
Darweyne hoos tagtaa dee.
Abwaan, degmada Ceergaabo degmo walba degmo walba waxay leedahay degmo walba waxay sugdi.
Xuseen. Soo xir, soo xir, soo xir. Soo xir. Celi, bahalkaas
Abwaan, su'aal baan ku weydiinaya caadiya. Degmada Ceergaabo degmo walba waxay leedahay tuulooyin bay degmo ku tahay, soo ma? Tuulooyin hoos yimaaday degmo ku tahay, soo ma?
Haa, macnaheedu waxa leedahay degmo kasta tuulooyin ba hoos taga.
Ha Hadda Sool waxay leedahay tuulooyin hoos yimaada.
Saas
Calaascaan waxay leedahay tuulooyin hoos yimaada. Caynaba waxay leedahay tuulooyin hoos yimaada. Taleex waxay leedahay tuulooyin hoos yimaada. Xudun waxay leedahay tuulooyin hoos yimaada. Sidoo kale Nugaal, Garow waxay leedahay tuulooyin hoos yimaada. Magaalada Ceerigaabo waa degmo, soo maa?
Waa degmo, haa, xarun gobol dhan bay xarun
Meeqa tuulo hoos yimaada ay degmo ku tahay? Meeqa tuulo?
Tirooyinka tuulooyinka ma garanayo.
Ha, ma garanaysaa?
Khasab.
Tuulada tuulooyinka hoos yimaada sharciyeysan ay degmo ku tahay, tuulo ay saaq ka degan yihiin ma ku jirtaa?
Walaala, eeg, imika haddaad igu tiraahdo lambarka tuulooyinka sheegaan sheegi waayo, macnaheedu maaha aqoon uma lihid. Adigu halkaasaad u wadaa. Anigu waan maray dhulka kale.
Marka haddaba annagana dhegeysa, annagaa kuu sheegayna inta tuulo ee Ceergaabo hoos yimaada waxaa dega 70% Dhulbahante, inta kalena waxaa dega Warsangeli. Hal tuulo oo degmadaasi ay tuulo ku tahay oo Muuse Ismaaciil degan yahay ma jirto.
Dayaxay ku leeyihiin.
War maya, ma jirto.
Dayaxa waa beero. Waa beero, maaha tuulo.
May, laakiin waxaa Dugsigii waxbarashada ahaan jirtay waa tuulo.
Ma jirto, ma jirto. War maya, wiil Shanaago
Dugsiga waxbarashada, dayaxa.
Dugsigii waxbarashada ahaan jirtay.
War ma jirto dayaxa, maxay tahay? Waa hawo.
May, dayax waa runtaa, dayaxa waxbarashada ahaan.
Ma jirto, wax jira. No, no, no,
Dayaxay walaal ku leeyihiin.
Saan ilaa
wallahi inaanay jirin.
Xaqooda lama xaqiro.
Waar inaga masaxa. Waar ma jirto.
May Awal sugde, awal haddaadan garanay annaga kuu sheegayna, sugde.
Waar
Marka magaalo walba tuulo ku tahay, qaylo looma baahnee.
Walaal, dayaxay ku leeyihiin. Innagu xaqooda iyaga iska awdaye, ka awdi mayno.
Okay, dayaxo waa runtaa, dayaxo waxay jirtay dugsiga waxbarashada. Magaalada ay Ceergaabo ku taale nimanka nala degan haddaysan tuulo ka soo gelin, sidee Ceergaabo nagula yeelan karaan?
Hal tuulo kama soo galaan dayaxa kowdhe.
Sidee nagula yeelan karaan marka?
Dayaxa magaalo aan ahayn oo Ceerigaaba tuulooyinka waa toddoba.
War dayaxa waa garanaya, dayaxa oogay baa aasaasay Cabdullaahi Barre. Dada dayaxay dib ku tago.
Dugsigii waxbarashadu bay ahaan jirtay ba iyadu waa qadiimi.
Okay, marka reerkan iyo awaanka noo daaraya kaamarada, tuulooyinka magaalada hoos yimaada haddaysan hal tuulo ku lahayn, muxuu rabaa in loo sharaxo?
Haddaba iyagu garan maayaane, anaa saddex kale ugu daraya.
Yufle ka waran UK iyadu maxaa adhiga ku xaraysa?
Yufla waa geed, maahan tuulooyinka magaalada hoos yimaada maahan.
Ma geed baa iyadana?
Yufle waa tuulo, waa tuulo wey.
Damay tufla maba ku jirtaba magaalooyinka ay degmada ku tahay, inaadeer, magaalooyinka degmada ku
War meeshu geeda badana. Waayo Iyadaa ugu dhowbe.
Walaale, Yufle way ku jirtaa. Weliba waxay ka qaadeen Habar Jeclaa iyadana iska lahayd.
Yufla Habar Jeclaaba iskale, waa run.
Waxaa sabuur baa lahaan jirtay berigi hore.
Inta kale Yufla dee maaha magaalo, waa meel yaroo geed oo laba guri ku yaaliin magaalo. Waxaa
Waa geed, wixii la arkaaba waa geed UK adigu, soo ma?
War wallahi oo billahi tala abwaan inaan weligay bay ku dhaaran.
Haddeer waa magaalo, laakiin berigii hore kuma jirin, tirada hore kuma jirin aanu ka hadlayno qadiimiga.
Inaga daaya marka Muuse Ismaaciil waa dad qaxdaan meeshaad u qaxilayd baa.
Dayaxa kowdhe, dayaxa kowdhe, Xiis iyo Maydh.
Anu maalin hore waxaa idhi Ceergaaba in laga qaxaan rabaa. Markaas ale maxaad ku falaysaa?
Bes, intaas Labadaasaan u hayaa.
Markaasaa idhi waa la isbaranaya.
Dee Ceergaabo ma laga qaxi karaabaa horta su-aashu tahay fila
Oo sotishala baa laga qaxay. Afar saddex wiiloo, 300 oo wiiloo inan oo soo gala baa lagu
Shalaad ka cararteen oo 20,000 oo qof miyaysan ka qaxin oo United Nation ku diwaan gelin?
Sotii diwaan geliyey maaha.
War ilma
Miyaa Jarmalada jiifin? Miyaa Jarmalada jiifin?
Oo inamadii raaqaxiya soo kuwa dib qarax soo fadhiya maaha, nabadna weli ogolayn.
Midda kale hadda soo lasma hor fadhiyo.
Maya, inamadii shalay looga qaxay Ceergaabo soo kuwa dib qarax soo fadhiya, annagoo Warsagela bal waska aamusannahay. Inamadii Nalay Axmed haddaan lala heshiin waa laga qaxaya Ceergaabo, cidna degi mayso.
War adigu Adigu wiil Shanaagow, dadka nabadaasi maxaad naga wareerinaysaa?
Waar dhegeyso, sideed, waar maya dee, sideed oday oo hal hudheel lagu ilaalinayo, ma cid ahayn ba caawa kaa joogta meesha?
Dee odayaasha dee lacag bay u joogaan odayaashu.
Wiil Shanaagow, imanka magaalada uu kusoo diri lahaa
Bal Maxameda waxaa leedahay sideed oday baa ilaalinaya. Nimankani waa Warsangeli.
War sideedda oday xataa sideedda oday waa
Warsangeli way u kaadi, bal may u kaadi. Warsangeli way hubaysan yihiin, garab sare iyo garab hoosey leeyihiin, hub badan bay haystaan. Muuse Ismaaciil hal gaari oo isku rogaa male, hal 3F male, hal gaari suuga male. Bal caawa haddii la yidhahdo Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil ha dagaalameen, Somaliland soo ku difaaca maaha.
Maya, waxay rabtaan ha haysteene.
Soo Somaliland ku difaaca maaha.
Inaadan waxay rabaan ha haysteene, waa ku raacsanahay sideed oday oo soo khaldamay baaniga iga jooga.
Caqliga Dhulbahantaha igu sheekeynay.
Adaana Dhulbahanta ku soo gelin.
Maya, anuu nabadan odayaashana wataan
Ninka Dhulbaante ciidanka saaran ma waxaa u
Maxay isku difaacaysaa hadda haddii dagaal lagu
ma ogolin haddaan Warsangelinahay.
taqaanaa Somaliland? Dee inaad Somaliland maaha, waa nin, waa sidii Dhulbaantii jaacsiyaad uga yaaceen ina Cambaashe ayaa taliyaha looga yaacaya. Taliyaha meesha joogaana ma aha dee nin Habar Jeclaa, ninkan waa nin Sacad Yoorisa joogo taliyaha haysta oran maayo waa Somaliland.
Sacad Yoonista masaakiinta ku hoos deganaada.
Cabdullaahi Suufi.
Sacad Yoonista masaakiinta ayaa xudun ku hoos.
Kabaa gacmaha ku qaadanay maaha.
Waar inaadeer war gaadhe.
Wareere de macay bay u bilaabay baashi macay baa loo bedelay.
Dee maye, haddaad hadasho jawaabteedii baa imanaysa dee.
Inaadeer su-aalaa ku weydiiye.
Dee bay wiil Sanaago inaar
Maya, haddaanu
Dee idinku
meesha
hadda u kala baxno bal sug Sacad Yoonis adigu naleex iskaga Maya, hadda haddaanu
isa saxa, idinku jawaabtiina saxa.
Way wiil Sanaago
idinka wiil hoogow idinkiyo Muuse Ismaaciil marka Somaliland ay ka soo guurto, Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli, Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil ma laba reer oo meel la wada dhigi karo, wada dagaalami karaa? Warsangeli waa niman hubaysan oo garab sare leh oo hub leh oo wax kasta leh. Muuse Ismaaciil hub
Inaar garab sare iyo garab adhi midna garan mayna, shimbir adaanu gogol u dhigno wax weeye ku soo celin. Maxay berigaa wax u samayn waayeen hadday qarxaan?
War wallahi billahi hal maalin bay idinka saari karaan meesha oo dhan waalanteedu.
Naga daa inaar. Nana inaar ninka anigu Damala Xagara soo taabtay, gidaarka Damala Xagara ninka soo taabtay baan anigu, waxaana ka sheekeynaysaa xagay jooga.
War niyow. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Damala Xagare maxaa ka raacay?
War inaar anigu ninkii Damala Xagara tegay baan ahay.
Maxaabiistii Damala Xagare iyadoo iyadoo 12.
Eeg ii kaadi. Ii kaadi dee horta wiil Sanaago ninka Xingalool tegay baan Damala Xagara tegey inanta mala wax kala u sheegteen.
War ninkii war Horta Damala Xagare nin Muuse Ismaaciil uu soo hadal qaado waa laga fiican yahay.
Wariye inaar balaayada
Wallahi sharaf kuma Damala Xagare waa meeshii dagaalba soo aftirtay.
Ma isagu odayaasha
Wareedhe eedhe inaade Wiil Sanaagow, haddii imanka Warsangeli kale Ilaahay abuuray noo sheego nala socodsiiyo.
Haddaba niyow. War niyow, anagu nabad ma rabno. War waa been isu sheegnaa. Odayaashani lacag bay doonayaan oo erey saaxiiba la yihiin oo dee nina saaxiibkii dee waa cidna iskama hortaagto.
Inaar ninkii xoog yeeshay meesha u horan baa taliya.
War niyow, anagu haddaanu Warsangelinahay nabadda odayaashaasi wadaan kuma jiro.
Dee ha ku jirin, anigu sawir baan kaa qaadayaa in adeer war heedhe heedhe
Niyow soo qaata wax oo hub la kaalay oo kabiyaad gacmaha ku sideejiteenta iska daysaan idinkoo raga baashii waa lasugu imanaya Cerigaabe.
Wiil Sanaagow, imanka magaalada kuma soo dayn lahaa soo
Deegaanadaynu tirinaynayna haddaad sii haysato sanadkaa
Hee.
qaado.
Kaati fogaa.
No, no.
Xataa Warsangeli wuxuu haystaa huban
Wallaahi bilaahi.
War qaadaan kugu idhi.
Wallaahi Waryaa war wiil Sanaago iga wale Laas Qoray baa i qorshaysan, adnaa waxaad ka hadlaysaa halkan dhow.
BM bay haystaa xataa Warsangeli.
Inaadan la socona maxaya? War inta gobolka Sanaag intay xukunto qaado, anaa ku seexayo wallahi.
War hayna waalin.
Sanaaga.
War hayna waalin, hayna waalin, hayna waalin. Adna waad garanaysaa, si wacan baad i garanaysaa, adna waan ku garanayaa. Waxba UK ayaan kaa waalin inaad
Si fiican baan ku garanayaa oo dee waa garanayaa Dabala Xagrana si fiican baan isku daawanay.
Kaati.
Wal waa caadi inaar waa
Ceergaabana waa isku daawanaynaa, laakiin hadda waxaanu kugu eegeynaynaa Laya Axmed oo jifa, weliba jifa hoose hoose Dhulbaanta marka laga to jifa yar baad
Maya, sultan shoolada hana gelina, ninka naga celi, ninka naga celi.
Baad la hadlaysee.
War
Hadda Warsangeli ayaa wada hadli doontaan. Naalay Axmedna fadhiis
Waryaa.
Cuudu cuudu fogaat.
Wiil Sanaago ma ogtahay?
Naalay Axmedna fadhiis.
Wiil Sanaago ma ogtahay nimankii waryaa berigii lagu nabdayey Ceergaabo raggii Warsangeliye yimi ilaaladoodiinan ka mid ah moogtay la yidhi yaan lagu qamaamina ilaaliya ninkaas ila hadlay.
Noo fadhiistaan oranaynaa. Xagee? Xagee wax lagu ilaalinayay? Maxaabiistii raggii soo kaxayay baan ahaa kana Ceergaabo Dabala Xagraa kaaga qabtay.
Wallaahi. Wallaahi wiil Sanaago waxaan ogahay haddaan sheego wallahi inaad kaftanteene inaadeer aan kala xishoon, inaan kala xishoon.
Wallahi
Maxamed Yoonis oo dhan baa meesha ka dagaalantay Isaaq oo dhan.
Waryaa
Anigu dahab anoo qodanaya dagaalku igu dhacay.
maxaabiistii Dabala Xagaree weli inay maskaxdaada damiirba malihiido adigu waxbaad ilowdaa.
No.
Isaaqu isaaqu markay
Wareer.
Hadda Warsangeligu maxaabiistiisa may sii daynin, way dileen, annagaa sii daynay maxaabiista.
qayalaan waxbay In adeer horta dhibaatada taagan mataqaanaa?
Ina Xaaji Nuuriyaa ka mid ahaa, annagaa sii daynay ina Xaaji Nuur, Warsangeliga naga qaado.
In adeer horta dhibaatada taagan meesha waxaa ka mid ah mataqaanaa? Isaaqu way ilaawaan, aroortii bay ilaawaan wixii allaale wixii iyaga ku dhacay.
Idinku 91-kiiba maxaabiist baa soo celiseen.
Xaggee ku soo celiyeen?
Hal nin oo maxaabiista may soo celin.
Anigu 17 aan Damala Xagre baan ku wareejiyey, hal ninna imay wareejin.
War heedhe heedhe, annaga kaneeca wada disho Warsangeligaanu hayne maanu layne. Horta annagu dad maxaabiista laaya ma nihine.
Hal nin oo Warsangeliya ama Naalay Axmeda nooma ay soo wareejin.
Inaad waxa War waanu soo wareejinay u kaadiyo.
Way laayeen.
War waanu soo wareejinay hana ceebayn.
Annaguna 17 baan Ceergaba ugu wareejinay oo maxaabiista.
Way laayeen.
War yaa war inaadeer hana ceebayne, hana ceebayne. Waanu wareejinay.
Wallaahi inay idin soo wareejin.
War waanu soo wareejinay inaad heedhe eeg waxyaalo badan oo aanan weligay TikTok ka sheegin baan caawa sheegay.
Car magaciisa ii sheeg.
Idinkuna imsaa wareejiseen?
Anigu hadda Maxaabiista ka mid ah mataqaanaa?
Banaanka igu wareejin.
Suldaan nina baa ka mid ah. Mar weyn hadda halka
War kii Wiil Sanaago, astaan baan ku siinayaa, ila garo oo afka reer magaalkaynu ku wada hadlaynaa.
Odayga yaraa lagu rasaasayn jiray soo kuma jirin maxaabiista?
Ninkii xerada adhiga Inanta inoo kaadi. War wiil Sanaagow, ninkii xerada adhiga miyaad ku dartay? Ninkayga aad saa ula hadlaysaa, ninkii ku soo celiyay miyaan ahayn xeradii adhiga ninkaan ku qabtay? Maxaa miyaa inaan kala xishoonayn Haddaad dee berigaa joogtay oo aad wax kala garanaysid.
Dee. Tani anuu xero adhi baa qof lagu qabtay garan maayo.
Miyaynu ka dhacna?
Tamay xero adhi wax lagu qabtay garan maayo.
Way way way.
Tamay anu ereyga xero adhi nin lagu qabto la soo wareejiyo. War haddaad xataa nin ii keento meel kasta
Xasuusi damay u balbalaadhisi kuu fahmo.
Maya, meel kastaba ku soo qabo oo nin Warsageli, xataa Warsageli iska daa. Naalaye Axmed haddaad ii keento waa gobonimo.
Nin halkan laga sheegayo ma UK.
Anuguse 17 baan ku tirinaya.
War inaanu halkan ka sheegayn.
17 maxaabiista miyaa dhiibteen idinku?
17 maxaabiistan Ceerigaaba ku wareejiyey, waana iga marqaatay isagu.
Horta
Idinkuna imse idiin soo wareejiyeen?
Hal nin nooma keenin.
War Ilaahay ka baq, Shimbiraale 21 nin baanu idinku soo wareejiyey.
Wallaahi baan nin noogu keenin maxbuusa.
Waryaah, ii kaadi, kii Nuux Cumar u jeli jiray, kii watay abaanduulihii Nuux Cumarku muxuu magaciisa ii soo qabo, ninkii naanaysta lahaa.
Amaaduule.
Miyaan halkaa idinku dhiib? Haa. Nuux Cumarka ninkii watay.
De magacii?
Amadulla Nuux Cumar bar soo qaba aduu, anaa Nuux Cumare.
Sug sug, ma naanays buu lahaa? Ii kaadi, de waaba kuu sheegaya, ii kaadi, sug. Raggii tallaaba gacantiisa sidaa ugu dhiibay miyaanu haynaa? Meesha maad joogine, naga daniyow.
War anaa Nuux Cumare, bal Abaadula ii sheegtay.
Boosaasaad ka joogtay berigaas. Dee waan liqaayay. Adigu ii sheeg nimankii abaanduulayaasha mid naanays Oo gaaban oo
Adigu ii sheeg.
Oo maya okay, idinku 17 baa wareejiseen, Dhulbahantuna meeqay wareejiyeen?
hebel guray
Dhulbaantaha iyo Dabalaha Xagare, Dhulbaantaha iyo Isaaquna iyagoo soba islamtoodii watabay soo weerareen Dabalaha Xagare.
Awa ogaa.
War inaa war Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil baa idin yimi, Isaaqan iyo waxaanaad ka hadlaysaa wax.
Annaguna
Nalaya Axmed dhe, Dhulbahanta halkaa kama dagaalamayno.
Dee iyagu Dhulbaanta u yaqaaniina waa Nalay Axmed dee.
Dhulbahantina lix isku mid ah.
Waraar Muuse Ismaaciil baa isiriinayseen.
Calaa ayi xaal 17 maxaabiista baan anagu ku odayaashayadii Nalay Axmed iyo Warsageli wareejiyeen.
Naga daaya, na wereereen.
Dhulbahantuna meeqay wareejiyeen?
Odayaashii anoo 17 baan ku wareejinay isku darkii odayaashayada
Dhinaca Jiruuso idinku maydan qaadinoo nagamaydan agogona maydan raabti baa una.
In adeeray horta anagu hadda Qaabka u dhaqmaya looma dhaqmi, looma dhaqmo, loomana dhaqmi doono.
Isagoo dhaawaca.
Cergabra sideeda bay noqonaysaa nabaddu. Dhulbaante iyo Warsageli iyagoo wada socda ayay maxaabiistooda wareejiyeen.
Inaar ninkii
Iyo waxba idinma soo celin.
Iyagu waxba nooma keenin.
wallaahi wiil Sanaagu haddaad nin goba tahay, ninkii xerada adhiga maad dafirteen. Wallaahi haddaad nin goba tahay, wallaahi inaad dafirteen.
Dee xere ariga inaad gowracdeen baa in adeeru ninkaa garab
Nacalla adduun ku yaal. Nacalla adduun ku yaal.
Inaad ninka noo sheega.
May adigu awaan dad waxay sid sheegta waxaa tirahdaa
Ma ninaad xere ariga ugu tagteen oo aad disheen baa?
Maya, inaare magacyada ragga qaar baa ka caagan meelahan oo kale.
Dee maya, ma nin xere ari aad ugu tagteen oo disheen baa?
Dee annagu ina Cashuur baan qabano, waan dhaawacno, lugtu ka dhufta, annaga xabadda kaga dhufano, nimankana Warsangeli baa ku agoogtay.
Waynu ismaan garan wiil Sanaagow, eeg dumar weeyaan waxaan awaalan.
War maye, ninka Warsagelaya inaad xerada aad ku disheen noo sheegay inaad ninkaad u dhintay.
Mabaanu dilin inaar, maanu dilin, birmageydu ahaa ninkaas, ninaan la dilin buu ahaa, waanad garanaysaa si waxbaad u garanaysaa.
Hadduu birmageeda yahay Dad birmageeda hadduu ahaa nooma idin keenin, xaggaad mariseen?
Suukaa jooga maaha inaan shuurinayo maaha. Oriya gaar kugu dhacday hore.
Annaga nooma idin keenin, xaggaad geyseen?
Dee ninka aad xerada ku qabateen ood magaciisa sheegayn muxuu yahay?
Ma maxay haa?
Inaar dee maya, dumarka dee wax walba ilay anagu maxduum mayno, rag baa
Dumarka caawa dhan leedahay.
Suldaankii dhammaaya Muuse Ismaaciil, caaqilkii dhammaaya Muuse Ismaaciil baanu kugu qabanay oo sii daynay.
Ninka miyaa wasteen?
Isagoo dabakaab
Maya, caawa dhan waxaad leedahay dumarka, ninka miyaad u wasteen? Maxaad ku samayseen?
Ma aryaha kada
Maya, wax ku shareeraya, wax ku shareeraya. Waxbuu rabaa inuu kuu sheego, wixiina ma hayo.
Dahay ninka maxaad ku samayseen? Ila ragga waa la qaban jiray.
War waxba kumaanu samayn.
Xaqiiq buuna haynin.
Ragga waa la qaban jiray, ragga waa baa la qabtaa ma xumaye.
Iyo meelo xun baa ka tuurtay bahashii.
Ninka maxaad ku samayseen?
Inaar wiil Sanaag baa laydhkii soo baktiistay mar qura, markaasuu waxba ma dhicin ba.
Maya, wiil Sanaagow, adu waxaad tiri 17 nin baan Ceergaabo ku wareejiyey.
Dee maya, maanta wuxuu leeyahay ninkii xerada, ninkii xerada.
Abwaankuna ma hayo wuxuu kuu sheego oo ku yidhahda waxaan kugu wareejiyey 7 ama 10-kaa nin baan ku wareejinay ama 20-kaa nin baan laakiin wuxuu ku leeyahay nin baan xero ka qabanay, nin waxaasna dood ma noqoto, waa inuu qofku dhaha anna waxaan wareejiyey 20 gabdhood ama
Haye, eeg, erey baa igu soo Maya, haddana ninkii xerada, dee ninkii xerada maxaad ku samaysteen inaadeer? Bal noo sheega.
Ninkii xerada, ninkii xerada maxay tahay?
Ninka maxaad ku samaysteen?
Wareere, waryaah, war wiil Sanaago, ma inaad ceebaysaa doonaysa caawo oo la yidhaahdo
De adiga dee waxaa la alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaan adaa maantaba nale ninkii xerada, ninkii maxaad ku samayseen?
dee wixii inaan banaanka wada keenaa doonaysaa oo anna markaan halkaa caawo taariikh ka dhacdo.
Annagu raggaanu qabanaynay Kanaasaan ahay, kanaasahaan.
Eeg, abwaan.
Kuma aanan orane 12, 12 soconayaan ku keenay.
Wiil hoobo, wiil hoobo, u kaad, wiil Sanaagow.
Wiil Sanaag wuxuu yidhi dagaalku markuu dhammaa nabadda ka hadlayno 17 nin oo Isaaqaanu wareejinay, idinkuna noomaydan soo wareejin hal nin. Marka abwaanow, adigu haddaad niman wareejisay sheeg. Dhulbahanta niman badan bay wareejiyeen. Ina Xaaji Nuur baa ka mid oo dhaawaca luugtu ka dhutinaya, Dhulbahanta xabadda kaga dhuftay isagoo dhaawaca la wareejiyey. Marka waxaad sheegtaa
Horta in adeer waxa weeyaan UK.
Adigu waxaad tidhahdaa niman hebel baanu wareejinay.
Horta ma inaar mid waanad fahanto adigu gabadh baa tahay goobaha ma
Ama 20 nin baanu wareejinay oo adaanba sheeginba 20 nin baanu meel heble ku wareejinay.
Maya, nin buu yidhi, nin baan wareejinay buu yidhi, ninkii xerada, ninkii xerada.
Wallaahi bilaahi Anig naahaadhe 21-ka shimbiraale ku dhiibnay, ninkii xerada igala weyn aniga in lagu dafiracaaw.
Bal ninkii xerada maxaad ku samayseen?
Anu nin xero ma garanayo wallahi.
Maya, ninka waaya maxaad ku samayseen iyo
Ilaahay baa Ilaahay iyo intii joogtaan garanayse, inaga daaya.
Maya, ninka maxaad ku samayseen?
Inaan maxaanu ku samaynay? Wallahi intaanu maamuusnay ayaanu isagoo saa usuurinayay.
Ilaa ninkii xerada leedahay nin qof horta ninku hadduu maxbuus yahay ama xero geliya ama god geliya waa la qabanayaa. Ma xuma in nin la qabto, laakiin ninkii xerada inan baa sheekadaasna waa noo yar kaftankanu ku darsanaynaa. Gabadh baa ari raacday, ari bay la joogta, iyadoo arigii la joogta bay dee gashaatina way ahayd midhaa wararka maaragtay wan unba ido boodboodayba iska tataabato wankii unba inantii juq.
Wariya, war wata UK tagtee, war kan aabihii miyaanaan kuu soo deyn? Wariya, kan aabihii miyaanaan soo deyn anagu?
Alla wankiyo, alla wankiyo, alla wankiyo, bas yaaba wanku maxaa ku dhacay, miyuu lumay? Alla wankiyo caawdha tiraahdaa dee caawdha waxaad leedahay ninkii xeradee, bal ninkii maxaad ku samayseen?
Maya, waxa weeye intay inantu maqan tahay ayaan faa'iidaysanaynaa. War ninkii dhammaa reeraa u talinayay ee markii meesha la yaacyaacay xerada laga soo helay, inaan miyaanad garanay baadi soo codin baan ku siiyey saadi leed.
Horta ilaa sarkaal baa la qabtaa, janan baa la qabtaa, jananaanu haynaa.
Ka waaweyn. Wariye, wax dameer leegoo ka daba weyn ma maqashay Cigaal sidaad markula war ka waaweyn sarkaal maxaa?
Macnaa samayn. Weligii Xataa war ani ninkaasi ma qancin, ninka maxaad ku samayseen? No, weli war waxaasi ma qancin.
Abgaan, abgaan, horta qoladan aan ku yara fahansiiyo. Qoladan horta qolooyinkan galbeedka jooga iyo qoladan bariga jooga isku mid ma nihin, ma ogtahay? Qoladan niyow dhib baa yara jirto oo inaadeer bahasha la yidhaahdo runta laysuma sheego, ma ogtahay? May fahanti? Meeshan dhib baa yara jirto oo niyow qoladaa Muse Ismaaciilku waa abti jecel yihiin, qolooyinka kale ma abti jecelin, ma ogtahay? Deegaan iskama soo galo, xad baanu leenahay, gidaarkaa kii ka soo gudba. Annagu qolada tolkaya inaad 90 jeer baanu la hadalnaa, aan ku nidhi ilmaad reer magaalada ma ku dagaalanteen? Haa. Deegaan ma leedin? Haa. Caanaha ma soo gelisaan? Haa. Inaad eero guryaha ma leedin? Haa. Kuwii habar jeclaysatee ku taal mirhibla maaragtay sanaanada qoys ka dumay akhirkii dambe. Haa. Haddaa macalgeli weydaan hadda waxaa ku dhaha habrihiina kasoo dhammaada xooluhu guryihii ha galeen, shaqooyinka ka baxa, ha guursanaya ha galo.
Been baa sheegtay, waa Dhibaatada u geystay.
Gawdhe.
Oo Maxamed oo dadka Sool ka yimaada horta beerka engegsan.
Ilaa Maxamuud oo nimanka idinkaa dabka geliyey.
Ayo dhamayste.
Maxay samaysaa Maxamedow?
Yara Horta walaal waa yara dhameynaya waaye.
Xiniyaa loo baahan Warsangeli ha baryin oo adiga Warsangeli baryin.
War ilaa nimanka idinkaa dabka geliyey oo dabada ka riixay.
Waaye dawgaas hayo inaad horta waxaa ku yara TikTok baa ku yara cusubtay, markaa soo dhameeyo garaad qaata wayna ogolahay.
TikTok adigu wax walba kuleeyahay take off.
Inaad wara yara dhegeyso walaal. Maya, way ogahay beste, yani waxaa ka hadlay qofku markuu qaato waa iisoo dhigay.
Suuri deenaar isdeji, waxba ma jiraan, waa ilo wala iska
Haa, waxba ma jireen, lama dagaalamin, wuxuu iska hadlaynaa.
Marka sheekaysan ma wadin ka yaabo.
Waaye inaad waa ogolaa inan baa tahay baryaro. Horta ninkana heer Sanaag baan wadaay. Marka nimanka in adeeraday waxaan ka kari laanahay calan cad iyo habre iyo balaayo baas unbaas daba yaacayo galbe. Nimankana dhib kala haysato annaga maaha bay nagu dheh. Nimanka waa is waraysan iyo niman Burco degan bay ilmaadeen yihiin, moogta? Mase Ismaaciil waa laba nin, waa ka degan maa kan Burcaa munaafaqa oo soo ordayo, kan Sanaag la raba inuu sidaa ugu jiro oo isna Burco ka faaro.
Laakiin Maxamedow, eeg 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 inaa
Marka
Ilaa burcadiga marka reer cawlkiiba.
inagu saddex baynu
Heer cawlkaasaa
War balukaay.
Oo waa wax yar kuwaas oo qaadeen.
Maxamedow, Maxamedow.
Tuuladaada qabso.
Bal waxaad hadda reer cawl baad qabiil nooga dhigaysaa annaga.
cidna nabad ha ka yeelin.
War wixii wiil Sanaago waxaanad garanay reer Cawl maxaad u taqaana?
Maya, dee inaan
Ma wax yar baa u taqaana?
War Gorgor bay degaan, Gorgor dhinacna uma dhaafsina.
Waa afar xabo gebigoodaba.
Gorgor dhinacna uma dhaafsina.
Dee